لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha toddobaad 2019-ka, kulanka 26aad, kooramka annaga waa 146. Ajandaha kulanka waa akhrinta koowaad hindis-sharciyeedka waddooyinka, akhrinta koowaad hindis-sharciyeedka xamuulka iyo xadaynta cabirka baabuurta, sii wadidda akhrinta labaad ee hindis-sharciyeedka Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Aan ansixin ajandaha. Waa mahadsantihiin. Intaanan ajandaha u galin, marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay, ku dhaawacmay weerarkii argagixisada ay ku qaadeen hotel ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay Janaatul Firdows ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaah waxaan ugu baryaynaa in si deg deg ay usoo kabadaan, usoo kabtaan. Eheladii iyo qaraabadii oo ay ka dhinteen ama laga dhaawacmayna, ayagana samir Ilaahay ha siiyo, aamiin.